Cabdiraxmaan maanta wuu ka tallaabsanay isagoon 2 sannadood joogin. Haddaba Cabdiraxmaan iyo dowladdiisa waxaanu leenahay qaaf rabag inta aanu leenno afka iyagaasi jeexanyayna. Adduunku maanta waa miidhiya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waanu istaagaynaa. Carruurtaa yaryar ee guryahoodii laga barakiciyey, ee dhulkoodii laga barakiciyey, ee saqdii dhexe xalay tola iyagoo yaayacuuna saa iskugu yaacay guryahoodii biyo iyo baatoona aan kala bixin. Cabdiraxmaanow, ka hagaago, ka hagaag. Hadduu ka hagaago maanta ubadkaa ka hagaago, Somaliland oo dhan buu Cabdiraxmaan ka hagaagay. Hadduu leeyahay anaa amiir, ana anta amiir, anaa xoog maanta loo dadka waan ku joog joogsanayaa, dee rag lama xiniya taabtee, yaanay kula xumaan dhe. Anuu intaasaan kaga baxaya. Wasalaamu calaykum.
Ya waa yahay horta waxa weeye.
Liibaan, waa ku salaamay.
Waa si fiican, soo dhowow.
Walaal, waan dhowahay. Horta intaan ogahay idaacaddani waa idaacad dhexdhexaada, xaqa iyo xuquuqda qof waliba leeyahayna way u doodaa, cidna xaqiisa ma duudsiiso intaan ka warhayo.
Haya.
Inaad yar dhinac baynu dhegaysanay, waxaa runtii aan kaa codsan lahaa inaad dhinaca kalena dhegaysatid.
Joog, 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 joog. Adigu macayladii Cabdiraxmaan baa tahay?
Maya, muwaadin baan ahay dhexdhexaada.
Nabiga haddaba ku salli filinka Muuse Cabdalle.
Calayhi salaatu wasalaam.
Qabyaaladda halkan inaga dhig. Cabdiraxmaan dhulku iibsaday intay ahayd?
Cabdiraxmaan waa ta la sheegay oo waxaa la yidhi afar baloodh lacagtood oo min 70 waa 280,000, waa la sheegay.
Su-aashan markaa ku weydiinaya, ma waxaad leedahay reerkani dhulka iyagu ma laho, Cabdiraxmaan baa leh oo aabihii uga tegey? Ka jawaabtay.
Maya dee maya, walaal Liibaano, waxaan rabay inaad bal dhinaca kalena casunto oo dhegaysatid.
Su-aasha ku weydiinaya iiga jawaab. Ile anigu dembi baadhaana waa anigan arrinta soo baadhay. Arabna wii dhalo, deegaanka waan deganayay. Xasan Ciise Jaamaco abtigayaa guri reerka la jaara ku xiga iyo inaabtida Yurub Xariir Daahir aw Cabdi anahiba aw Cali aw Cabdaa dhashay. You crazy. Qoyska iyo eriyada Cabdiraxmaan 14 sana la shaqaynaya, dhulkana waan aqaanaa. Iminkana deerka Xasan Ciise Jaamac iyo deerka Cabdiraxmaan Ciro waxba uma dhexeeya. Qoys qoys baan xaafadda u aqaanaa, nin wax dhegaystay ma yihi. Laakiin su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, su-aashan iiga jawaab, adaan ku weydiinaya.
Haye.
Ma waxaad leeday Cabdiraxmaan baa dhulka lahaa?
Madaxweynuhu dhul wuu iibsan karaa, qof muwaadinna wuu ka iibsan karaa, xaqna wuu leeyahay inuu iibsado. Dadkani been bay sheegayaan, been bay soo riixayaan.
Hosh hosh, su-aashan ku weydiinaya nooga jawaabtay. Haddii kalaa dad propaganda wata meelaha la qabo, agoon la dulmiyo anagu ma dhegaysanayne, yaa rajo la dulminaye. Su-aashan haddii lacagaad ku soo qaadatay inaad agoon iyo rajo dulmiso, $70,000 miyuu Cabdiraxmaan haystaa oo halkaa uu dhigaya TV-ga oo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland arkayaan oo la odhanaya waa ka afartii toddobaatan hadda afartoodii balod miyaa la dhigaya? Maxaa lagu wada hadlaya markaa la yidhaha caaqilkiisii baa sidaa hoo xariir dhakabuur ha loo soo dhiibo afar meelood oo min 70 deetna ha lagu kala tago? Maxaa yaalla? Maxaa loo sameyn waaya taa?
Liibaano, waddanka sharci iyo kala dambeyn baa ka jirta, cid cid ka xoog weyn ma jirto. Madaxweynuhuna sharaf buu inaga mudan yahay. Dadka muwaadiniintana
Su-aasha aan ku haddaanay war waan su-aasha aan ku weydiinaya aniga iga jawaab. Sharciga dalka iyo tafsiirkumaan odhan. Haddii kale waa markii u dambeeya weliba jaanis ku siinayo waqti inaad iga lumisa ma rabo, doonta iga dudo. Reerka dhulkooda saddex toddobaatankoodii in loo shubo xaq ma u leeyihin ama faraa looga
Xaq bay u leeyihiin. Qof waliba muwaadin wuxuu xaq u leeyahay buu xaq u leeyahay.
Maxaa cagafta saaka salaadii subax loo geliyey markaa ay Firduus cagaf u gelisay cagafta?
Taasi waa Somaliland dadku waa wada joogaan, waana la iska warhayaa.
Maxaa saaka cagafta loo geliyey? Waa la iska warhaya, warku midiyu ku jiraa.
Cagaftaa la geliyey waxa weeye dhul Cabdiraxmaan uu ka iibsaday reerkii Arabe hadda laguu sheegay.
Beenaale kadaab, annaga mitirka oo dhan soo qaadnay. Deyrkiisa iyo Xasan Ciise cid u dhexaysaa ma jirto. Reerkan dhulkoodu markaa micirkuu ku yaalla yaa munaafiq.
Caaqil. Caaqil, waa ku salaamay.
Waa dadka Maxkamadaha dhulka beenta kaga dhaarta ee la soo dirsaday iyo qabyaaladii ay madax martay. Waar ku soco, kadaab buu ahaa, beenaalaha.
Caaqil, meeshan annagaa ka war hayna. Saaka waxaa la galay saddexdii habeennimo. Reerkan ku xiga iyo reerihii dhow dhowaa mid walba waxaa la yidhi laba boloro waxaad qaadataan meeshii la odhan jiray, mataqaanaa?
Gantaalaha, gantaalaha.
Gantaalaha meeshu waaba dhowda gantaaliyo maaha gantaalehe. Waxaa lagu yidhi waxaad degaysaan meeshii magaca lahayd Sheekh Cumar.
Wax gantaalaha kasii shisheeye.
Waar gantaalaha wa gantaalaha wax dhankana waaba suuqiyo Falluujiya halkaa ka xigtaa meeshu, caaqil. Waana magaalo Jimca meesha weeyaan, meeshaan kuu sheegaya.
Waxaa la siiyey mid walba, waxaa la yidhi laba balloor iyo 30,000 qaado, meeshana ka guura.
De horta qaar iyaga waaba la dulmiyo, waaba hadli waayeen oo arabkii cidiba kama hadal, laakiin dee taama dhex gelayn. Reerkan iyagu yidhi annagu waxay iibin mayna ama 70,000 hana la siiyo, xaq ma u leeyihin? Xaq garmi ku taagan yihin laysaaqoo dhan baa daawanaya.
Gar way u leeyihiin, haa. Meeshii iskuul male loo rarayaa, caafimaad male, waxaa leedahayba ma jirto. Waana way ka sokaysaa meeshan xitaa dadka ay degan yihiin markii hore la dejiyey Sheekh Cumar in badan bay ka sokaysaa. Dukaan male, waa ay cidlaade.
Waa beertii xayrnayd dade.
Waad fahantay?
Miyaad joogtay saaka markii cagta la gelinayay?
Meeshana Marwada madaxweynaha ka dambaysa, dadkan karaahsatay jiingadahan guryahooda ku dhow yihiin, waana dan guud baa la soo taagay. Dan guud ma maantay noqotay? Cirra markuu meeshii qabsaday awal miyaan ahayn?
Marka hore ku jargalaaye. Maskiinka ayo.
Yo caaqil.
Taxaadan guuda Xasan Ciise Jaamacna gurigiisa isagaa leh, Cabdiraxmaan Cirrana isagaa iibsaday, reerkana iyagaa lahaa, uuna ugu tegey, uu ugu yimi. Marka iyadu dooda dan guud maaha, laakiin qiimaha May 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 baarbalukaadi kaadi kaadi.
Dee bal maantay dan guud noqotay mise horay u ahayd?
Dooda ma lagama hadlayn dan guud. Si qaldan baa adiga laftigaaga wax lagugu sheegay. War qiimaha lagu heshiin waayey dhulka la iskuma haysta inuu Cabdiraxmaanna intan uu leeyahu iibsaday, iyaguna intan leeyihiin, shanta toddobadan qoys, kaasna uu Xasan Ciise Jaamac leeyahay jiiraanka, wixii kalena jaararku leeyihiin. Waxa la isku haystaa waa qiime lagu heshiin waayey. Intaasaad iga siinaysaa ama waa qasab baan kaaga qaadaya. Waad mahadsantahay adna waaye, laakiin cid ka hadlaysa dhulku waa dan guud dee ma jirto manaaha.
Halo, halo.
Waaye.
Waa malay maqlaa? Ku socdaa.
Ah, ku soco.
Waar marka hore waa ku salaam Libaanow.
Waan kaa qaad.
Waar laba arrin uun baan ka hadlayaa anigu, ilaa maantana waa dhegeysanaya dooda, ma garan.
Haye.
Horta mid waa reerkan Garxajis ee laleeyahay Garxajis baa waxaana, Garxajis baa saana. War Garxajis iyo Ciro horta kala qaada de kow.
Nabiga ku salli.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dadka qaar way iska hadhadlayaan, adigu inaguba habar walbaynu odhan jirnay Muuse meesha yaalla, taasi muhiim maaha. Garxajisna shaqaba iskuma laha, waa reeraha ardaayada meelaha kala degan ee qaar reer hawdka yihiin, sheekh iyo shariif bale. Ummadda inta caqliga le way garanaysaa. Doodan usoo noqon dhulka oo filinkan Garxajisa idinagu xoqaysiyo qabyaaladana inaga dayo, adaa dalbanaye ilaa anaba waan mariya magaca waan ku abtirsanaay. Sheekh Isxaaq baa waxaa samaynaya, Garxajis waxaa samaynaya, dadku waxay doonaan ba isku dhigaya. Reer Boorama iska hadla, reeraan Isaaq Isaaq, dadku iska hadlaya, waa caadi. Laakiin problemka meesha yaalla waxa weeye ninkan ceebta inoo soo jiiday ee 70 afar meelood oo 70 iska bixin kari waaye, yani ceeb ahayn.
Waa ceebade, laakiin aaway reerkii ay ka dhasheen dadkani? May kacaan oo ka hadlaan waxaan oo ka dhiidhiyaan? Iyo dadka Hargeysa jooga aaway? Miyaa la isku fiirsanayaa oo agoonta xaqeeda ma cidlaada la iska marinayaa?
Dee malaa reerkii reer Liibaan aha Itoobiya wada degan yihiin, maba joogaan mooye. Taas horta waa la isweydiinayo ina carruurtan ehelkoodii iyo qabiilkay ka soo jeedeen meeyey.
Ka soo guuraya.
De waa su-aal la isweydiinayo taas.
Ha, haddaanay ehel lahayn, hadday ehel leeyihiin laguma dhaceen dee.
Adiga saaka adoo diibsiga guriga afar balood ku leh, hadduu madaxweyne ku yidhaahdo Musabix ama nin kale jaar baynu ne 14,000 iga sii dhulkaaga iyo 70-na, ma yeeli?
Macquul maaha, lama yeelayo, qof kastaana ma yeeleen. Sheekadii dal xoreeyuu wadaa malaha dee, sheekadii bahalkii Xasan Sheekh.
Maya, Xasan Sheekh Maxamuud dhulka danta guud buu ka saaraa, sida State Houseka iyo meelaha la degay, beeraha xorriyada, danta guud. Xasan Sheekh Maxamuud jaarkiisa ma yidhaahdo qasab igaga iibiya ama daanada ka qaado haduwine.
Waa tala sheegi, waa tala sheegaya laleeyahay halkan baa maamadaa dhisatay.
Dadkii baa waxay isku khaldaya. Eeg, dadki waxay isku khaldaya. Xasan Sheekh Maxamuud dhulka danta guud, xerada militariga, xeradii tulbataariyada, xerooyinkii ciidamada cirka, xabaalo, waxyaalahaasuu dee yidhahdaa waa dan guud. Laakiin jaarkiisa intuu u tago Xasan kama qaado dhulka danta guudna, dowlad weliba u iibisaa, deymaha lagu leeyahay ciidamada, howlaha howlahay ku fulisaa. Laakiin nin jaarkiisa u taga, madaxweyne jaarkiisa intuu u tago odhanaya 14,000 qaata dhulkii 70 ahaa, dee maynaan arag waa kee.
Mid iga jawaab, mid iga jawaab. Meeshan hadda reerka marka laga raro, ma gurigu Cirra leeyuhu ku ballaadhsanayaa mise dan kalaa loo wadaa?
Madaxtooyada Somaliland ma guriga biibsiga ee Ciro aynu u dhisnay baa reer ahaan, mise waxay ku taallaa qasriga guriga Morgan?
Qasriga guriga Morgan bay ku taal.
Waaye, markuu gurigiisan inta uu degan yahay in leeg banaysto jaarkiisa, miyaanay hantidiisii shaksiga ahayn?
Waa hantidiisa shakhsiga maya.
Ma waxa ku qoran guri hantida qaranka Somaliland baa ku qoran gurigiisa biibsiga, mise waxa warqadda waxa ku qoran mulkiila Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cirraa ku qoran? Dhulkana waxaa lagu qoray mulkiila Cabdiraxmaan Maxamed Ibraahin Ciro ka iibsaday shan araba reer Sacad Muuse ah, midna ay isku diidan yihiin. De waaba intaasu.
War waaba intaasuuna waa kii dee kii reerkana lahaa bal berraa waxaa la eegayaa dee berrina ha lasoo baxo, reerka ha lasoo raaco, ha la caawiyo. Warkuba intaasuu ku dhahay.
Wallaahi Sacad Muuse quraata iyo reer Liibaano quraata maahee, agoon iyo rajo iyo dulmi Isaaq wuu ka diiday dowladdiisiiya, dhexdiisana inuu iska aqbalaa waa xaaran. Isaaqna Isaaq qarnigan maanta aynu joogno isma addoonsan kara, isma qasbi karo, xoogna xukuman kala qaadan karo, period. Ninkaasi inuu reerka dhulkoodii u banneeyo iyo inuu saddex meelood oo min 70 hadday isaga iyo islaantiisu gaajoonayaan, ay fakri iyo gaajo ku soo koreen, Muuse Cabdallah ha ka bixiyo. Laakiin waxaa laydinka rabaa afar meelood oo min 70 ama dhulkii reerka. Haddii kale magaalada Hargeysa Muuse Cabdaliyo reer Cabdaliyo reer Cabdaliyo reer Cabdaliyo reer ish baa joogtaa, rag iyo dumarba waa joogtaa. Dee reer Liibaan iyo Muuse Cabdalla oo kala baxa isku waraystaa bartanka magaalada Hargeysa. Hadday is addoonsataanna kiina rooni reerkaa waado oo kala adagtii xisbaaba addoonsiya.
Midna ku darsado, midaan ku darsado, midaan ku darsado. Waxa la yidhi horta waxa la yidhi de marka hore maaragtay haddaad gaajoonayso niyaddaa laga gaajoodaa, caloosha lagama gaajoodo dee.
Si fiican.
Isagu wuxuu uu hayaa hanti uu ku bixiyo mala'a, laakiin waxaanu ay ka dhaadhacsanayn, ka dhaadhacsan inaanu hayn.
Oo qalbiga waa caydh, waa caydh.
Haa, waa qalbigu caydh ka yahay, maogta. Mid horena waxaad sheegto inaad ka bixisay gurigeenu degay, aad wax ka bixiso, wax kaga dartay.
$400,000 baan anigoo Liibaani ururiyey, inan guyoobaba 10kii kun ee u horreysay iga bixisay.
Miyuu ku weydiisto? Isagaa ku weydiisto, ku yidhi ii ururi, soo maaha?
Wallaahi wuxuu yidhi Muuse Biixi iyo Saleebaan Gaal iyo nin weliba guri weyn buu ku jiraa, waa inagu ceeb, nin qaawan baanay madaxweynaan isu sharaxaya, guri martidu iigu timaada ii dhisa, dhulkana anaa iibsado maa weyn.
Haddaba haddeeroo madaxweyne yahay kugu dhici maaye, u garo adigu iyo u ururiyo ka bixi.
Afar meelood oo min 70.
Mid 70 dadkaa u gal.
$280,000.
U gal dadkaasoo ka bixi oo u garo adigu. Aniga intaad
Dee hay eeg, ceebtiisa waan asturi lahay markii hore inay yidhaahdaan bay ahayd noo soo ururiya. Iminka ceebtii dibadda u baxnay, lacagtii xataa haddaynu bixino jugtu wayna gaadhay. Burasanka ku taalay waxaan ka sameeyaa buu yidhi goodeenna calaabeedkiyal burada.
Haddeer baxday miyaa ee hays jiidato?
Aa, ceebi baxday midha suuqay ku jirtaa.
Ilaahay bay leedahay, ilaahay bay leedahay. Meeshiina haddii gurigiina ciidan la dhigayna dee war kalaaba yaalba, waa filin kale iyaduna.
Warilayn doqoniima kuma tidhaa. Waayahay, aad iyo aad baad umahadsantay. Waxaan gudaynaa qofka ku xiga. Hogaansha miyay joogtaa?
Haa inaadir, waan joogaa. Xansir qofaa kaa horeeya malaaya. Dee Liibaana caawun baabay ugu darnaydo xeero xun kulaashayoo agoomihii saqda dhexe la gelaya oo xoolahoodii lagu boobaya. Dee inaadeer taasuna mid dadka qabata maahee. Dee hadduu isagu daar ku jiro Ciro jiingada, dee reer masaakiina ku jira dhulkana way leeyihiin. Dhulka masaakiintee kuu hilaacaya dee amba lacagta siisaynu leenaho, dee si sharaf la u iibso, dee amba ka durug. Dad baa iskale dhulkanaad arkaysa jiingadu ka dhisan yihiin. Ila waa khalad dadka see loo geli habeen saq dhexaa. Isagu ma ogolaya in awlaadiisa la galo? Qoyskiisuna da ha u kala hadhaan reerka dhulka oo ha ku ixtiraamaan dadku dhulka iyagaa iskale, amba lacagta iska bixiyaan, amba maxaan ku idhaahdaaye ha u daayo dee dhulkiisa. Dee ta kale in adeer hore haddaad guriga u dhistay mid kale imankana maad u qaban qaabin, Liibaanow?
Ma baloog iyo saddex balood oo kale ayuu boobay. Markii horena baloog baan ayuu isaga iibsaday balooga, laakiin waan la dhisay. Iimaanka laga qaad.
Imakana Liibaanow ka firsan maysa in adeer inaad balood kale u qaban qaabiso.
Ceebtaasi haddaanay iminka soo bixin wuxuun baan la wadwadilay.
Oon la warday naga asturayaan dibadda u bixin oon reerku hadlinay naga bixiya saddexda meel afarta meel min toddobaatana. Laakiin iminka de wixii baa banaanka yaalla, calooshoodii baa banaanka taalla. Sababtan doqonkiiyo doqontii cagafka haysatay, sababtan Farduus cagaf cagaf dhakada uga baxday, cagaf halkaas saray saarantaa lagu leeyahay, cagafta jambigeeda ayaa haysataa. 4tii subaxnimo ayay islaantiisii cagaf wadatay.
Wallahi Arrinkaas intaanu bixin lagula socodsiiyey Liibaan oo inaadeer ahaydo. Dee maxaa ku dhahay? Waa kaa inti markii horena kursiga adaa galayba kale waad ka tagto, waa kaa kolba dhiiqa galaya reerka iyo bal kasoo yaro qabo unde kolba yar toosiyo waar bal u kaadiya dhe.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Burasanka ku taallay maxaan kugu sameeyaa? Tala xumay mee raggaagii odaygan iyo islaantan special needska. Alla doqonka iyo doqonta miyaanu tol lahayn? Alla doqonka iyo doqontu miyaanay tol lahayn? Alla labadaan ogaaya iska dulbarooran jiray miyaanay tol lahayn? Alla doqonka iyo doqontu miyaanay tol lahayn? Alla hurdaaye iyo cagaf cagaf miyaanay tol lahayn? Alla cagaf cagaf Maxamed Rooble iyo hurdaaye Maxamed Cabdilaahi miyaanay tol lahayn? Talaxumada ka qabtaa oo ceebta ka qabtaa, dhiiqay lugaha la galeen gurigaa ku dimeeya ina Cabdi Oomane, Farduus cagaf cagaf iyo Cabdiraxmaan hurdaaye. Alla waa aan badan miyay cid tol waayeen? Anigaa dhiiggu i dhaqaaqay xataa ceebtii oo Ilaahay baan ku dhaartay way igu soo baxday. Ciyaaraya jiitii iyo three iyo sixkii baa igu hindhistay. Markaasaan idhi ceeba lagu dhimo, war muu kuu sheego adaa u ururin laa. Ah ilay kuma tidhaa doqoniimo, ah kuma tidhaa doqoniimo. Ah hunguri doqoniimo lagu daray xuma oon caqliyadi ku lamaanayn. Alla damaaci doqoniimo raacday xuma. Alla damaaci cagaf wataa xuma. Alla doqoniimo cagaf wadataa xuma. Alla odaya islaantiisii oo kala doqonsani xuma. Alla madheer mara qabtaa xuma. Alla mayd mayd qabaa xuma. Alla jilicsan jilicsan guursatay xuma. Alla mayd mayd qabaa xuma. Alla maati maati qabtaa xuma. Burasanka ku taallay maxaan kugu sameeyaa? Fashil dhaqaalihii, miisaaniyaddii, colaaddii, taandhadii sharaabka loo raray, gobolkii Salal iyo Awdal, Sanaag oy reeru isku hor fadhiyaan, shidaalkii iyo maciishadii ummaddii ku qaaligarowday, toddobadii reer Sheekh Saxaaq oo qaylinaya, sideeddii sheekhu dhalay Ciisiya Gadabuur soo qaylinaya. Xalay waxaa la kaxeeyey ina Cambaashe ninka ilmaadeerka hayana jeelka ku jiray. Weydinkii sakdi dhexe saaray, macawi soo siiyey, hadiyad soo siiyey, dadka ula soo casheeyey, soo celiyey, yidhi dhowaan baad baxaysaa. Weydiiya dadka jeelka Hargeysa ku jira ee bartanka u fadhiya. 3 saacadood ba xalay jeelka ka maqnaa, shir baa lagu jiray. Ina Cambaashe inaadeerkii oo Fahiimo Qunjo la kulmayey isagoo maxbuusa ayaa macawisihii iyo alaabtii oo wallaahi ah hudheel ku cashaynayey oo gaadhi qufulani ka qaaday jeelka lagu geeyey halkii lagu shirayey. Halkana saddex xildhibaan baa soo socda, nin weliba qof baad ii sii daynaysaa buu yidhi. Waan imanayaa laakiin wanaadeerkay sii daa, dadkaan isu soo dhaweynay hebel sii daa. Halkii kalena go'aan kama hayaanoo Firdhiye iyo dadku haysto iyo Garaad Jaamac dadkay haystaan kama keeni karaan. Faysal Cabdi Botaane bartaas u ooyaya oo $10 ee loo diraa saddex jaranjaraa imanaya, oo inantiisu markay 10 dirto inanka yar odhanayaa qaylaad baan tago anugu waan maqanay, oo mid kale 10 diraysa oo gabadhiisu diraysaa 10, oo ina yaroo kale Dhulbahantii qaadanaya, uu ka saddexaad qadada u geynaya markay laba dhacaan. Ama qada laada ama lacagta 10 kale soo dir baa la leeyahy. Waa baad baatroolka jiifa baa la yidhaha natural resource. Maxaabiista Laascaanood ku xidhan waa natural resource la haysto. Ina Cambaashe in adeerkii oo jeelkan ku xidhanna xalay xula fadhiyay Ina Cambaashe Fahiimad koox dhan baa hudheelka loogu geeyey. Markaasaa goyaasha shaalka macawista maxaabiistii wax ka siiyey. Can you imagine? Kuwii Majeerteenna diyaarad baa lagu qaado, bartaasaa la geeyey. Isna Habaas weyn iyo Arab buu baloodha ka boobaya. Xuseen Caydiid oo Arab u daran oo shalayna Xaqsoor la xasuuqayey ayaa loo diray afar Araba oo danyara oo bartaa degan.
Oo dhulkoodii 70,000 ee dollar ahaa Faluujiya meelo daran laga tuuray iyo Taarabora iyo buuraha dushooda ayaa biibsigii laga xayuubiyey. Reerkii yidhi anagu 70-ka iyagaan u baahanaynaa, waa taa cagafta la gelinayo. Sidii reer reer ka xoog wenyey, siday dowladdii kacaanka Gaan iyo Morgan joogaan, xun iyo xun ku dhalay reer Samatar, xun iyo xun ku dhalay reer Liibaane Sacad Muuse, annagoo Muuse Cabdallaa oo gudub iyo go'da yar ka nimi ayaanu hanti ku ballaadhsanaynaanu tiina idinka qaadayna. Laaya xunka xunku dhalay, haweenkana ka qaada xunka xunku dhalay. Ila Isaaq baa is adoonsanayee, waa la is adoonsanayaayo, Isaaq baa is adoonsadaa. Haa, waa caadi. Bakhaarada townka doonta Muuse Cabdallo caadi weeye. Abakor loogow intaa yaacdaan, Cali Abakorow intaa yaacdaan, cid walba ku qabsada hantida suuqa. Maxaa kuwa reer Gabdoon waxaad tirahdaa naga iibiya, haddaa naga iibin weydaan waanu idin laynaynaa. Shay Cabdiraxmaan iyo Farduusna doqonnimada waan ku ogaa, wallaahi waan ku ogaa, laakiin dad qalatanimo inay ku darsadaan baanan ogeyn. Doqonnimada darajada intaa leeg ee midba midkii kale qaban waayeyna waan la yaabanay. Laakiin doqon iyo doqon iska dul baroortay ahayd. Gabadha nin ma qabin. Farduusna doqonnimada waan ku ogaa. Wallaahi Ifraax Ciraan soo dilayaa, wallaahi hay qaban Liibaanow, waan soo dakrayaaye. Isna halkaasuu bursitaa Cabdiraxmaan biibsigaan ku dhex waalan jiray. Wallaahi haddaad Ifraax taabato carruurta ila korisee, inanta aan guurkii ka habsaamiyey carruurta ila korisee haddaad taabato, wallaahi bashdaan kaa dhiibaya. Markaasuu baa dhiikari ku dhufan jiray balaag barashar. Walaal ciradan maxaa ii yeelay? Walaal bidaartan maxaa ii yeelay? Sidaan ceeb u asturaayey. Isna halkan uu ka soo qaatay caag weyn, waa gurigii baan noloo kala baxaya. Wallaahi inantaa guurku ka raagay, wallaahi waa sidaa. Wallaahi inantaa guurku ka raagay ee aniga Finland carruurta igula korisay, haddaad inantaa guriga ay ka baxdood ka saarto, wallaahi waad furan tahay, burhkaana waan kula dhacaya. Ina adeer waa labadaasa isaga dulqaata. Meel kale wax ka keenaan garan waaye, Garxajis kale oon meeshaa geeyaan garan waaye. Waxaasaa daala layga keenay, Eberyonis daala iga keento igu wanjasha. Aniga may ahayn, Eberyonis baa fasda soo riixday, annagoo ciidagelina waanu sii riixnay. Laakiin walaala waa waxa weeyaan. Jaarkii ayay doqonnimadii ula galeen, reerihii jaarka ahaa ayay doqonnimada ula galeen. Reerihii jaarka ahaa ayay doqonnimadii ula galeen Cabdiraxmaan iyo Farduus Maxamed Rooble. De markaa waxaan idin leeyahay, ilmaada reelo, doqonnimada darajadan gaadhay iska daaya. Doqonnimada darajadan gaadhay iska daaya. Waa ceeb weeye doqonnimada markay darajadaa gaadho. Ilaahay intaa ka yaabtaan. Ceeb baa nagu tihin. Garxajiskaan sheeganayna ceeb baa ku tihin. Habar Yunis ceeb baa ku tihin. Tala xumadiinnaa ceeba, doqonnimadiinnaa ceeba. Shalay intaan idin dhisaynay baa ceeb ahaydeen. Isaaqoo dhan baa naga soo bedel lahaa. Jilaaca jilaacu dhaliya cambaha. Caawana ceeb baa noogu daraysaa, waxqabad la'aan baa noogu daraysaa, ceeb baa noogu daraysaa, taariikh xumaa noogu daraysaa, waa waxoodiiyo labadii sanaa noogu daraysaa, tala xumaa noogu daraysaa. Doqon iyo doqontan iyo hortoo fiil waa fashilanteena, Finland ku noqda. Doqontan iyo doqonkan har Finlandna ka geeya. Iyadana maxaa soo dhexgeliyey? Cagafta dibadda u soo saaray? Maxaa cagafta dibadda u soo saaray reer Burasanka ku taallay maxaa kugu sameeyaa buud? Burasanka ku taallay maxaa kugu sameeya? Waa duniya aakhiru sabaan. Waar salaadii makhrib ee dalka Ingiriiska ayaa taagan. Anigu aad baan u xanaaqsanay, xaraaradaydu curubkay maraysaa. Agoon marka la taabto iyo rajay Iyo doqonnimo darajadaa gaadhaysa markaan arko, dhiiggaa igu kaca, dhiiggaa igu kaca. Waa intolerable. Cadaalad darro waa cadaalad darro. Ilaahay wuxuu leeyahy: "Inii dalamtu nafsii", dulmiga waan ka xaaraantimeeyey naftayda, cisigayga iyo jalaaladayda iyo kursigayga dulmi waan ka xaaraantimeeyey. Falaa tudaalamu, haysdulmiina. Miyaanay dulmi cad oo badheer ahayn? Miyaanay kibir ahayn? Miyaanay daandaansi ahayn? Miyaanay doqonnimo darajadii ugu sarraysay ahayn? Miyaanay shinnida caydh ee meesha fadhidaa ee gaajoonaysa, habarta iyo odayga gaajada ku soo koray ee cagaf cagafta wataa, ciilqabayaasha meesha yimi ee cadhaysan, madheerta iyo meydka isqabee meesha fadhiya ee dariskood iyo jiiraankoodii la isku cadaabayay, qasabka iyo xoogga wax kaga doonaya? Naga jiida meyd madheertan Muse Cabdallow aad Gacanlibax nagaga soo dejiseen. Waxaa meydkan iyo madheertan iyo meydkan isqaba naga geeya Gacanlibaax. Soomaaliya Isaaq bacood baan uga baxnay. 70,000 iska bixin kar waaye kuleeyi. Naga jiida meydka. War har naga saara meydka, naga kaxeeya. Waan soo weysaysanayna, salaadii maqrib baa taagan. Halkay kala socotaan waa Detective Sayid Liibaan Samatalis. Dhiigga igu kacsan, rajo iyo agoon baa dhulkoodii laga qaadaya. Qarnigii 21aad baa lagu leeyahay Isaaq baa is adoonsanaya. Caqliga ma gelayso. Radio Alcadaala waxay leedahay: in Allaha yaamuru bilcadli walixsaani wa iitaa'i di lqurba wa yanhaa can alfaxshaa'i walmunkar.